Marka waxa maanta waxaa ka daran midda soo socota. Marka maanta inaan iska celino oo dhinac iska marsiinaa fiican.
Is-araggii koowaad ayay yeesheen xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Doctor Kofi Aadan, xogayaha guud ee madasha samata bixinta mucaaradka, xubinna ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo weliba qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku nool. Waxaana kulankaasi ama is-araggaasi looga hadlay muddo kororsiga aan sharciga ahayn ee ay ku dhaqaaqday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo sharaxay ajendayaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ula tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadalladii kala duwanaa oo ay la galeen, kuwaas oo ugu dambeyn fashil ku soo dhammaaday. Waxa uuna sheegay in ay wax ka socon waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhegay ajendaha doorashada, sheegayna in isaga doorashada uu u baahan yahay in la qabto ay tahay ama loogu tanaasulo ama la raaco. Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa waxa uu sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed arrintaasi gebi ahaanba ay diideen, sidoo kalena ka hor yimaadeen war-saxaafadeedyo iyo weliba aragtiyo kala duwan ay ka soo saareen.
Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay, waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanayo aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkii la ansixiyey, caddayntiisuna ay iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socod, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo ka soo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto.
Intaa kadib waxaa mikrofonada qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb galay kulankaasi, iyaga oo su'aalo kala duwan ka jeediyey halkaasi, weydiiyana Doctor Kofi Aadan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay waqti xaadirkani doonayaan iyo sida ay uga hortagayaan muddo kororsiga dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aalahaasi kadib qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa sidoo kale mikrofoonka qaatay, iyaga oo fariimo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo xalay baraha bulshada si weyn loogu falanqeynayey.
Madaxweyne kasta markuu meesha tago isbeddelka ku dhacayo, madaxweynaha wuxuu noo sheegaya waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Hadda Soomaali heshiisa maba arkinba. Dastuurka la ansixinayo qaarkood dadka iyo bulshada lala wadaagayo, meediyaha ku jirto in online lagu soo codeynayo. Dee dastuur waxa noqon karo ummadda Soomaaliyeed waxay heshiis ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaa matalaya baarlamaankii ummadda ee dowlad goboleedyada iyo aqalka sare ayaa matalaya. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan leenahay inta aada waqtiga haysataan inaad ka shaqaysaan ay ahayd dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed horumarkooda iyo mustaqbalkeena inaad ka shaqaysaan ay ahayd iyo mustaqbalka ubadkeena. Ma ahayn inaad kusoo laabataan 5 sano soo socotay waxaadan haysan.
Waxaan ka codsanaynaa mucaaradka guud ahaan In laga soo baxo hoolalka iyo warqadaha loo soo qoqorayo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo istaago isgoosyada, ayadoo si nabadeed loo soo bandhigayo aragtiyada iyo diidmada cad aan ku diidannahay muddo kororsiga iyo wax walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacaya. Intaa markii laga soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luuqad walba oo wax loogu sheegi karay way ka dhammaatay. Wuxuuna aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka mishiinkii dhaqaajin jiray inuu asaga yahay, asagana Villa Soomaaliya uu galay. Laakiin waxaan rabnaa inaan tusno mucaaradka mishiinka dhaqaajinaya inuusan asaga ahayn, gacmahana laga qaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Aniga dadka Soomaalidu waa qabiila, madaxweynaha ku qabiilkaan ku jiraa. Mudana madaxweyne, reerkaas aan ka wada dhalanoo Hawiye, waxaan u malaynaa toddoba madaxweynaha soo marta waddanka. Madaxweynihii ugu liitay oo musuq maasuq, ku takrifal, kala qaybin bulsho lagu eedeeye waayo. Reerkana ha ceebayn, annagana hana ceebayn aan leyna, ummadda Soomaaliyeedna ha qarrimin.
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 a loo laabanaa, maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacayaa. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Dhalinyarta haddaan nahay, aqoon-yahanada aan nahay, diyaar waxaan u nahay, maxaan ku Soomaalinimada inaan badbaadino.
Waxaa dhammaad ah muddaxileedkii madaxweynaha dhammaad ah oo 15 May, 15-ka May ah, oo ayadana ay 2 bil iyo 5 beri ay ka dhiman tahay. Intaasoo dhan aan u jeedno oo meeshaas ay ka dhici doonto firaaq dastuuri ah iyo firaaq amni labadaba ay ka imaan karaan. Waxaa marka naga hor muuqda haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed in waddanka uu haadaan ka dhacayo oo kala tag iyo midnimadii iyo wixii laisku hayay iyo gobonnimadii Soomaalinimo ay lahayd iyo dowladnimadii ay lahayd in la furfuraayo. Waxaa noo muuqato in gacanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta jooga, ee horena usoo noqday madaxweyne kale, ee la filayay inuu khibrad ka kororsado oo waayo aragnimadiisa ku soo celiyo, in uu maanta ka shaqaynayo in ay burburto jamhuuriyaddii saddexaad